Alla naxariistii jannaha ugu deeqay, waxaa maanta aas qaran magaalada Hargeysa lagu sameeyey xildhibaan hore marxuum Ismaaciil Mire Maxamed oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumkani ayaa waxa uu ka mid ahaa odayaashii dhidibada u taagay nabadayntii iyo dibudhiskii dalka. Sidoo kale waxa uu kasoo qayb qaatay dhinaca waxbarashada, isagoo ka mid noqdayna xildhibaanadii 1993-kii ilaa 2005-tii ee golaha wakiilada Somaliland. Wakhtiyadii dambe waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta muhiimka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Alla naxariistii jannaha ugu deeqee, waxa maanta aas qaran lagu sameeyey koonfurta magaalada Hargeysa ee Masallaha. Dadkii kasoo qayb galay aaskaasi ayaa ka hadlay taariikh nololeedka marxuumka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khamiise, Allah u naxariista, wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, muu ahay nin qabiil, wuxuu ahaa nin qaranka ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Mire waxa uu ka baxay dugsiga Faarax Cumar, wuxuu ka baxay dugsiga Faarax Cumar isagoo dugsiga hoose Axmed Gurey ahaa. Sida taariikhtiisa aan ka hayo, inta anigu aan hayo, Axmed Gurey buu ka soo baxay, Faarax Cumar buu ahaa, markii dambena Lafoole ahaa, markii dambe wasaaraddii tacliinta saruu ka mid noqday. Allah u naxariistay. Dib-u-xoreyntii dalka intii Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, raggii ku dhawaaqistii xubnaha ka ahaa buu ahaa. Allah u naxariistay. Wuxuu ka mid noqday raggii beeska u dhigay wasaaradda tacliinta, wasaaradda waxbarashada. Tulxbaan markii halkan jooga in raggii wada shaqayn jireen. Allah u naxariistay. Markii dambena wuxuu noqday xildhibaan golaha wakiilada, isagoo markii dambena Maxamed Ibraahim Cigaal u magacaabay abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Udub buu ka mid ahaa asaasayaashii. Marxuumku intii aan garanayo wuxuu ahaa, intii dambena wuxuu ka mid ahaa guddida, wuxuu ahaa nin masaajidka iyo taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay ku xidhan oo aan masaajidka mar kasta ku jira oo dadka wanaagana fara xumahana ka reeba. Addoon wanaagsan oo qaranka ka baxay buu ahaa. Allah u naxariistay Ismaaciil Mire oo maanta kaalintiisii ay bannaanaatay.
Ismaaciil Mire wuxuu ahaa macallimiintii dalka, madaxdii dalka, oo markaa uu noqday macallin ayuu jaamicadda Lafoole galay. Kadib waxa uu markaa haddana noqday ninkii bilaabay, raggii bilaabay ama raggii muxuu ahaa aad iyo aad tacliintan waxbarashada dadban oogay ayuu ka mid ahaa ama ahaa. Waxa uu Ismaaciil Mire soo maray iskuulle aad u badan. Waxa uu soo maray oo uu noqday golaha wakiilada ayuu ka mid noqday. Muddo badan ayuu golaha wakiiladana ahaa ama intii ay ahaayeen. Waxa uu ahaa ninkii markii dambe ku dambeeyey, isagoo markii horeba cibaado badnaa, in uu cibaadadii kordhiyo ilamaa iyo masaajidkan maanta lagaga tukaday uu imaam ka ahaa ee uu Cabdiraxmaanna khadiibka ka yahay, imaamkiisii buu ahaa. Ducaynayaa dadkii uu ka tegey in uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Naf walbaaba waxay goodaa wakhtigeeda. Adeerkay Ismaaciil Mire Allah u naxariisto, qabrigiina Ilaahay ha u nuuro. Waa kaasoo waad aragtaan, waynu dul joognaa qabrigiisii. Adeerkay wuxuu go'ay Khamiis, waxaanu gudgelayaa Jimce. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jimcahana Ilaah bayna siiyey haddaanu islaam nahay. Waa addoon wanaagsan oo khayr badan ka soo shaqaystay, ku soo tabcay qaranka Jamhuuriyadda ee dhisan ee Somaliland. Ismaaciil Mire wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee ku tabcay dhismaha qarabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii la soo shaqeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistaasne. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey sameeyey calankii Somaliland ee ugu horreeyey ayuu ahaa Ismaaciil Mire. Calankaas wuxuu ahaa calan cad oo dhexdana ku leh akhtar doog. Waxaa ka dambeeyey kan imanka saddexda calaamadood leh. Aad iyo aadna wuu la soo shaqeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu la soo shaqeeyey oo kale Daahir Riyaale Kaahin buu la soo shaqeeyey, uu saaray maasha. Wuxuu ahaa udubtii waaweyneyd, wuxuu ahaa guddoomiyihii guud buu ahaa ee xisbiga Udub. Wuxuu ahaa guddida guud ee golaha wakiilada 15 sano uu ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Ismaaciil Mire Maxamed. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa doorka Somaliland, wuxuu door weyn ku lahaa waxbarashada waddanka, wuxuu door weyn ku lahaa dhismaha iyo hanaqaadka Somaliland, wuxuu ka mid ahaa golaha sharci dejinta ee golaha wakiilada. Markii dambena wuxuu ka mid noqday aasaasayaashii xisbiga Udub. Intii dambe qof ehlu khayra oo samaha ka taliya oo sidaa uu inoo sheegay Tulux Masaajidka aynu maanta kaga soo tukanay janaasadiisii iyo imaamka ahaa, qof wanaag lagu yaqaanay buu ahaa. Intaasoo islaamo ka soo qayb gashana ay uga markhaati fureen. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo. Guud ahaan Somaliland ayuu ka baxay. Waan tacsiyadeynaya ehelkiisii, asxaabtiisii.